Daawadayaal, waxaa halkan ka socda shirweynaha aragtida wadaagga oo ku aadan xakamaynta baahinta wararka been abuurka ah oo ay qabanayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Hadda waxaa la jooga afhayeenka ee xukuumadda ahna agaasimaha ee xafiiska wasaaraha ee warbaahinta, Farxaan Maxamed Jimcaale. Farxaan, waxaa laga daawanaya TV qaranka. Shirkiyaa furmay, waxaana si rasmi u furmay wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Bal iga waran shirkan oo ku soo aadaya xilli bulshadu ay aad ugu badan tahay wararka been abuurka ah iyo saamaynta ay leeyihiin. Bal ka waran shirkan muhiimadda gaarka ah ee uu daran yahay.
Runtii shirkan, sida aad sheegtayba, ahmiyad gaar uu leeyahay, sababtoo ah horta waxaan la yidhahdo fake newska ee wararka been abuurka dhibaato Soomaaliya oo haysata oo keliya ma aha, caalamkao dhan bay taabatay, oo weliba xilligan dee warbaahinta bulshada ay adduunka aad ugu faaftay ayuu sii kordhay. Marka sida ra-iisul wasaaruhu buu sheegayey, ahmiyad gaaray dowladda Soomaaliya ay siinaysaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Horta marka ugu horreysa, horta bal in la ogaado dhibaatada uu bulshada ku hayo wararka been abuurka ah ee maaragtay aan waxba ka jirin, saamaynta ay bulshada ku hayso iyo waxyaabaha ay keeni karaan, iyo sidii bulshada looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Marka dhowr qodob ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay runtii, oo shirkan ay ka doodi doono inta labada maalmood uu socdo. Waana tallaabo wanaagsan oo wasaaradda warfaafinta ay qaaday runtii, loona baahnaa, wakhtigeediina ay ku soo beegmantay. Markaad eegto dee hadda waddankeena waad og tahay oo qof walba waxa waa social media ku jira, marka xilligii loogu talagala weeye.
Marka laga hadlayo shirka, waxaa qayb ka ah sidoo kale in aad looga doodi doonaa sida wararkaasi loo yareyn lahaa. Koox kale waxaa jirta wararka lacaga ka sameeya, views ku raadiya, kuwaas shirkan muhiim u yahay.
Shirka horta muhiim waa uu yahay sida aad sheegtay, sababtoo ah waxaa weeye hadda dhallinyarada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo, dowladduna horta shuruuc ay ka soo saarto, xitaa hay-adaha naftirkooda oo social media in loo sameeyo guidelines oo lagu hago maaragtay nidaamkii iyo qaabkii wararka, sababtoo ah runtii waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hadda warbaahinta Soomaaliyeed kusoo biiray, laakiin iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in wacyigooda iyo aqoontooda kor loo qaado oo loo sheego sida wararka loo isticmaalo, sidii loo xaqiijin lahaa, sababtoo ah hal waro been ah oo aad faafiso ayaa waxaa laga yaabaa bulshada inuu dhibaato u geysto oo dagaal uu ka qarxo. Marka runtii waa wax saamaynaya dadkoo dhan, keliya maaha miidiyaha, laakiinse Soomaaliya o dhan wax saamaynaya, sababtoo ah bulshada naftirkeeda in loo sheego qaabkii ay ku arki lahaayeen warka been abuurka ama ay ku qiimayn lahaayeen oo uga fikiri lahaayeen war waxaan la soo dhigay horta run miya mise waa been, xaggee ka timid, hay-adee soo daabacday. Marka waxaasoo dhan waa muhiim.
Farxan, wariyaasha marka laga hadlayo shirkan, iyagu waa sidee uga faa'iidaysan karaan wariyaasha?
Si wanaagsan aad bay uga faa'iidaysan karaan runtii, sababtoo ah waxaa wanaagsan in marka ugu horeysa tababaro loo siiyo oo maaragta tababaro lagu bixiyo, wasaaradda iyo hay-adaha kaleba ay ka shaqeeyaan runtii sida aqoontooda kor loogu soo qaadi lahaa.